Ayadoo maalin Rabadaan ay tahay oo la sooman yahay ee bishii Rabadaan ay tahay, inay Abriil ahayd baan u malaynaya, ayaa lagu dhardhaariyey 3dii habeennimo markay ahayd. Yaa watay ciidamada? Waxaa hogaaminaya ciidamada guud ahaan nin la odhan jiray Seef oo reer Xirsiye. Waxayna ahaayeen saddex guuto ama saddex qaybood bay u kala fadhiyeen oo reer Ciideed iyo reer Caduun iyo nimanka Nugaal iyo Bari ka yimaaday. Qabiil baan lagu gala dagaalka. Xataa sikir markii 18 jeer lasoo jabay, waa la habeeyey. Qabiil kasta meel baa fooda loo saaray. Waxaa lagu yiri, "Reer hebelow, halkaasaad ku qaybsantihiin. Reer hebelow, halkaasaad ku qaybsantihiin." Oo wallaahi bilaahi tollah, saddexdii magacyo Ilaahay islaam cid kasta raggii baa nool. Ilaahay subxaan qaadir ah, 3dii saacee subaxnimo ama afartii ama 10kii barqanimo Gaalkacyo waa lagu kala baxay. Waxaan la weydaariyey meesha loo yaqaano Buurcad iyo Buurmadow. Waxaana laga qabsaday afar taangi. Laba taangina waxaa laga guray aeroboorka ay yaalaan oo way yaalaan. Laba taangi oo laga gubay iyo afar taangi oo laga qabsaday, lixda taangaa gacantooda ka baxay. Halkaa markii la tago, Majeerteen afar taangi iyo laba beeba gacantooda ay soo galeen, BMkii Cismaan Maxamuudna ay haystaan iyo gaarigii Cabdi Ciise ay qabsadeen la oran jiray Bagaas Caddi oo caan ka ahaa meeshii la oran jiray Mudug, iyo beebihii iyo gaarigii la oran jiray Barabaraale oo nimankii reer Mad ay wadan jireenoo caan ka ahaa oo la aqaan jiray. Laba bagaasyaashan labadaasaa laga qabsaday. Adugu hub feecan baa laga qabsaday. Waxaana dafaaca laga xirtay Gaalkacyo duleedkeeda, Buurcad iyo Buurmadow, meesha la yidhaahdo ii sheeg, meesha la yidhaahdo ii sheeg. Marka la qabanayo Cadaadiya waa ka dambaysa. Horta dagaalkaa sidaasuu ku dhacay. Sidaa markuu ku dhacay kabacdi, nimankii Mareexaan waa laysa sii raacay, Cadaadaa la tegey. Suldaanka suldaanka waxaa la qabtay nimanka la yidhaahdo ii sheeg Saleebaan baa la qabtay. Rag kaalsanoo dib baa looga soo noqday. Mareexaan gurigoodii bay aadeen. Difaaca waxaa laga xirtay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo duleedkeeda. Waayahay, dagaalka Gaalkacyo marka Hilmiya Wargaal la tegayo oo Cadaada dib loo tegayo oo nimanka aan taangiyaasha badan laga qabsanayo, isku shuqulla maahan, isku taariikhna ma ahan. Ayaduna waxay ahayd 92dii oo xilligii itixaadka weeye bay ahayd. Xilligaa weye marka taangiyaasha badan laga qabanayo oo halkaa la aaday. Maxaa loo aaday? Waxay hor yaalla buugga Halgan iyo Hagardaami. Waxaad tagaysaan page-kiisa 196. Waayahay, Al-Itixaad waxaanu isugu nimaanay magaalada Garowe. Markaanu isugu nimaanay baa waxaa dhacday, halka kan bay ku qoran tahay. Halka kan waxaa ku qoran, annagu buugaag baanu qoran. Waxaa qoray buugga oo SSDF u qoray Cabdirasaaq Xaashi Xuseen walaalkiis, buugga Halgan iyo Hagardaamo, buugga Siciid Keenadiid iyo buugga jamhadda SDF lagu qoray. Annagu buugaag baanu wadanaa, kaameradana waanu ku qabanayna. Annagu dood cidlaa ma hayno. Dagaalka haddaba markaa uu dhacayo oo raggan tirada badan ee Majeerteenka halkaa ay aadayaan oo ilaa Hilmo iyo Wargala la tegayo oo Bohol la tegayo oo la qabanayo, kala fogo la qabanayo, waa 92dii, waa bishii lixaad ilaa bishii 11aad weeye. Maxay dagaalkaasu ku dhacay? Ujeedkuuse muxuu ahaase? Wuxuu ahaa 92dii bishii lixaad Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka barakacay ama uu ka tegey magaalada Labaardheere. Waxaana qabsatay jamhaddii la odhan jiray UC. Waxayna cagta mariyeen gobolka Gedo iyo gobolka Bu'aale iyo gobolka Kismaayo. Daaroodna wuxuu jiiray siliga Kiiyuu galay, wuxuu noqday qaxooti. Halkaa markay dhacaysaan, isimadii Majeerteen waxay isugu yimaadeen Garowe. Waxaa isimadaa la socday oo ka mid ahaa kuwa Dashiishle iyo Leelkase. Halkaa markii la isugu yimaaday, waxaa la yidhi, "Maxaa la sameeya? Talaha la keeno." Waxaa lagu yidhi, nimankii Daarood way jabeen, Maxamed Siyaad Barrena Kiyu gala, markaas markuu qaxootiga noqonaya weye. Maxaanu qaban karnaa baa la yidhi. Cabdullaahi Yuusuf ilaa buugga kalma bogga 296 ilaa maxaa 206 buu ku sharaxayaa buugga Halgan iyo Hagardaam. Waxaanu go'aansannay inaanu Habargidir ilaa Xawaadle aanu cadaabno si aanu culayska uga dulqaadno Daaroodka Bu'aale Gado ka dagaalamaya oo Barrahiiraala iyo Morgan ay kow ka ahaayeen iyo ninkii caanka ahaa oo Cawlyahan. Sidaa markii la go'aansaday, isku xir baa la sameeyey. Waxaa ciidamada loo xilsaaray Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Saadka iyo isku xirkana waxaa loo xilsaaray ninkii la odhan jiray Ina Muuse Boqor. Taliska Abqaale waxaa la geeyey ninkii maxaa la odhan jiray Dashiishle oo Cali Ismaaciil. Saddex good, saddex kantarool ama saddex bar kantarool baa la sameeyey. Gaalkacyo meesha loo yiraahdo iisheeg la yiraahdo Abqaale oo ina Dhuusamareeb aaggeedaa taa anu malaynayo, Iyo magaalada la yidhaahdo Tuula Buryaqa. Saddexdaas meelood baa waxaa laga sameeyey saddex saldhig oo isdaba yaalla. Waxaa lagu xukumay gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Waxaa lagu xukumay inay soo diyaariyaan ciidamo 5000 gaaraya oo kunka ugu horreeya lasoo diyaariyo, Mudugna horey loosii diyaariyo. Cabdullaahi Yuusufna waxaa la yidhi xarigga ciidamada ka jar, sii daa. Waa markaa marka ciidamada la sii daynayo, waa markaa marka ay Bohol qabsanayaan, Corfuudo qabsanayaan, Wargalo qabsanayaan, Cadaadibu qabsanayaan, Booro Sacad ay gelayaan. Markaa weeye taariikhda, waana 92-dii weeye, shuqulna iskuma le. Waana marka culayska laga dulqaadayo Daaroodkii ku dhibanaa Gadaya Galbahaare. Ta horta labadaa taariikhood weeye. Dhulbahantii labadii jeerba cidi kama joogin, yayna been isu sheegin, mid hal qof kama haysan xilligaasna. Waxa weeye ayagaaba tooda u dhibanaa. Marka walaale, taas hebel baa joogay, ina Cali Shiraa joogay, inaad hal nin ini kama joogin. Beenna meeshaan laguma kacayn karo, inimana hayno. Annagu waanu gardhiganaynaa, taariikh baanu haynaa, urur walba iyo guuto walba ninkii watay baan naqaanaa, mana ini dafirayno, beenna ma ka sheegayno. Alitixaad iyo Iltixaad ayadu waa baab kale oo kabtaniyu wuxuu ka hadlay waxyaalaha aan ku raacsanayn ba anigu jira. Maanta Alitixaad anoo baaraya oo xataa baaraya waxyaalaha uu sheegay, waxyaala waan ka ogaa, laakiin dee ragga hogaaminaya kulli ma jeerteen ba u badnaayeen. Shiikh waxaan arkay ka hadlaya oo markii la jebiyey oo ay galeen buuraha, maxaa la oran jiray, Saliid, annagu halkaa markaan galnay buu yidhaahday, oo Cabdullaahi Yuusuf qabiiladii nagu kiciyey, annagoo culummo ah, waxaa naga fujiyey oo naga soo gaaray ciidan laga soo diray Laascaanood iyo ciidan laga soo diray Burco. Weliba wuxuu leeyahay ciidankii Laascaanood laga soo diray baa nagaa soo gaaray, markaas aanu ciidankii Cabdullaahi Yuusuf aanu jebin. Arrintaas hadday run tahay iyo hadday been tahay, 400 bay dhegaysanaysaa. Page-kaygaan soo dhiga. Wadaad shiikha ka hadlay, anugu qabiilu yahay ma aqaan, reeruu yahayna ma aqaan, laakiin baaritaan markaan sameeyey maanta laba shiikh baan helay. Labadii shiikh markaan soo dejiyey, mid wuu diiday meesha inuu ii galo oo daqiiqadaha badnaa. Midkii kalena intaan soo gooyey baan soo geliyey. Qof kastoo u baahan page-kaga tag, waad ka arki dhaan arrintaas. Marka haddii la yidhaahdo garowshaanu ka bixin karnaa, laakiin saddexdaas ereyba Dhulbahantow taladiina waa diideen, tii Daraawisheed, tii Maxamed Siyaad Barana saasaad ahaydeen, tii Gaalkacyana walaale macaana annagoo nala haysto oo xabadi nala socotaanu taangiini ka weyne. Inaad maanta 2025-ka aad nagu tiraadaanna hiil baanu inii garnayna, waxaad ku dhiiqaynaysaan oo aad naf ka raadinaysaan wiilal TikTok jooga oo meeg inuu kula qaatay Laascaanood baanu xoraynay, halkaasaad naf ka dayaysaan. Laakiin walaale, ma jirto jifida keliya ee aanu u tagnay ee yidhaahday walaalayaalow nasiiya oo idinka weynaay Mareexaan oo nooga kiin shisheeya baana garabkaas ka helnay, waana ku mahadsan yihiin. Waa kuu soo celiya, adeer macan.
Waayahay, bismillaahi.
War igu xejin.
Iyo sug, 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 war lagugu xejin maayo, sug laa dooda.
Waar maad igu xejisi? Waar taariikhda anaa adu hayay, maad igu xejisinaad?
Waaya, ii sugin adeer, waaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waad maqlaysaan, waxayga waan qodobaystay anigu, pointiyaan ka hadlay, caddaymaan ka hadlay, reference leh oo la raaci karo. Waxbuu ninkaas saa ula dhex yaacay been 99% ah, hal wax oo laga fahmi karo oo qodobana muu sheegin. Sayidkii wuxuu ku sheegay Daraawiishtii markaynu ka soo bilowno ka horba aynan gaadhin, wuxuu ku sheegay nin daalin ah, ummadda Soomaaliyeed weeraray, qabiilada weerarayey kan ayuu ku sheegay. Tii kacaankana wixii uu ka ahaa wuu inkiray, tii Gaalkacayana wuu inkiray, midna wuu isdhaafiyeyoo Garacad baan ka hadlayey. Cabdisamed Cali Shire, Allah u naxariistee, Gaalkacayuu la aaday. Walaal, Gaalkacayo cidda aaday anaa kuu sheegi doona. Waad maqlaysaan, dooddu waa noocaa. Cumara, waxaad ogaataa haddaba dadkani walaalay ahaayeen, Hartii walaalu ahaa. 2023, 2024 mayg baa idin saameeyey, siyaasi iyo rayidba, intiina xun ee fayraska ah. Runta marka laga hadlo, dadka badankoodu anuu ma wada eedaynayo, dad wanaagsan baa buuxa, laakiin maygagaa idin saameeyey. Runta marka laga hadlo, taariikhdana waxaad ka qaadataan maygagaad ka qaadataan taariikhda, laakiin qoraalla ma raacdaan, buug ma akhrisataan, odayaal ma waraysataan. Wixii aad markhaati ka dhigatid hadda oo lacala lagaba yaabo inaad ku been abuuranaysid, oday Dhulbahanta baa aad ka soo xiganaysaa, odhanaysaa hebel baa la waraystay, laakiin oday kaaga ahoo warramaya ma soo xiganaysid. Ogow Cumarow, mid baan kuu sheegayaa. Daraawiish haddii ay dad xun ahayd, Oo Soomaaliya o dhan duulan ay gelinaysay. Ciidankaaga hadda Puntland maxaa Daraawiish loo yidhaahdaa? Maxaa ciidamada Soomaaliyeed loo odhan jiray ciidanka Daraawiishta Soomaaliyeed? Maxaa dowlad goboleed walba ciidanka Daraawiishta loo yidhahda ciidan xun ahaayeen oo loogu magac daray? Waa calaamad su'aal weyn weeye. Wax xun hadda maanta dowlad goboleed ma la bixi karaa ciidanka Al-Shabaabka? Ma samaysan karaa? No, they can't. Ma samaysan karaan, ma samaysan karaan. Hadday dad xun ahaayeen oo daalimiin ah, dowlad goboleed walba looguma magac dareen oo lama yidhaha ciidamada Daraawiishta. Raggii Daraawiishta kaaga jirayna mayg nagulama qaadateenoo nagulamaa doodeenoo maa tidhaahdeen Daraawiishtaanu ka mid ahayn, Abshir Dhowraa noogu jiray, hebel baa noogu jiray, khusuusi buu ahaa, ma aadan tidhaahdeen. Qabso taana, qabso in taariikhda Daarood aad qarisid adoo dana khaasa leh, TSNMna aad buunbuunisidna aday daciif kuu tahay oo ku daciifnimo. Walaalahayo ilaa SNM baanu xidhiir lahayn, warqadaanu isdhaafsan jirnay kan, laakiin Daraawiishi waxay ahaayeen daalimiin bay ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed duulaan ku ah, dila, dhaca, laakiin SNM walaalahaya bay ahaayeen inaad tahayd. Arrinkaasi waa gaf weyn weeye ummadda Soomaaliyeed aad ka gelaysid, Daaroodna aad ka gelaysid, Hartina aad ka gelaysid. Marka runta laga hadlo, doodaadu marka wax macnaha ay ku dhisantahay ma jirto. Aan dib u noqdo Daraawiishtii. Daraawiishtii waxaa loo sameeyey, waxaa tidhi sayidka ka hor Daraawiishi ma jirta. Haa, way jirtay. Dhaqdhaqaaqani dhaqdhaqaaq aan hubaysnayn laakiin lagu diidanaa gumaysiga buu ahaa. Maxaa kuu caddaynaya? Markii adiga Talyaanigu kuu yimid, walaal, calanka kaa dul taagtay, waqooyiga Soomaaliyana Ingiriisku intuu yimid beelihii oo dhan intuu ururiyey, markabka isugu geeyey ee uu ka wada saxeexday heshiiska dhulkooda inuu qabsado, reerka keliya ee no yidhi bay ahayn dadka Daraawiishta ah ee gobollada SC, ee waqooyi bari, ee Khaatumo, ee Dhulbahante. Qabso. Therefore sayidku ma iman markaa 1884 iyo 1876 baa laga sheekeynaya. Sayidkuna 1889 buu yimid. Ogow, intaanay wuxuu yimid iyagoo isku dhacsan Ingiriis iyo Dhulbahante oo laga diiday heshiiskii inuu saxeexo, Dhulbahante ay ka diideen oo isku kacsan yihiin buu sayidku yimid. Taa qabso, maskaxdaada geli. Xilliga la saxeex ma la socotaa heshiiska Ingiriiska ay beelaha waqooyigu la galeen? Xilliga Talyaaniga ee adiga calanka uu kaa dul taagtay ma la socotaa taariikhdu intay ahayd? Xilligii sayidku yimidse ma la socotaa iyada? Xilliga Dhulbahanta uu diiday, ila qoraalada waad haysaa, waan kuu soo diro, WhatsAppkaaga ku jiraane, waad aragtaye, ma haysaa? That's the question. Inaadan waxaan kuu sheegayaa already dhaqdhaqaaqa gumaysi diidka ayuu ka jiray goboladan. Yes, Daraawiish inkastoo aysan magaca Daraawiish wadanin wuu jiray. Sayidkiina isku mabda' bay noqdeen. Nin reer Khaatumana waa nin deegaanka ana wuu ahaa, isku mabda'na way noqdeen. Halkaasuu ka bilaabmay dhaqdhaqaaqii Daraawiishtu. Adigu marka waxaad sheegatay, doodii baynu usoo noqonaynaa. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi Daraawiishtii baad noo soo raacdeen. Ma adaa gumaysi shisheeye ah ii soo raacay oo caddaan oo Talyaani ah oo igu soo duulay oo dadkaygii laayay, oo waxa ciidan aadan weligaaba isu keenin baad isu keentay, oo 15,000 ah baad isu keentay, mise waa lagugu soo duulay? Waa calaamad su'aal. Oo uu soo hubeeyo Talyaani iyo Ingiriisku soo hubeeyeen, oo hubkaad sidatay waa hubkii Talyaaniga, Ingiriiska, adiga oo weliba ballan qaaday Daraawiish inaad taageeraysid, gabadh baanu bixinaynaa yidhi, sayidkii uu idiin soo socday, Talyaani intay ku yimaadeen Ingiriis ay ku yidhahdeen wax heshiisa lama geli kartid ee weerar oo hubkana qaado dhaqso aan ku soo weerarin. Maadaan amar Talyaani iyo Ingiriis ku soo weerin Daraawiish? Yes or no? Ma adaan khiyaanayn Daraawiish iyadoo abaar xuni ay jirto aan odhan bari u soo guura, iyagoo kuu soo socda oo intaas oo kun oo nina inta ciidankaagii Talyaani uu hogaamiye u yahay buura qarkood labada dhinac inta la geliyey aadan u gelin dhexda, oo intaas oo boqol oo rag ah aadan ku dilin? Miyaad inkiraysaa? Gudban gaala leged gabayga la yidhaahdo xaguu ka yimid? Waa calaamad su'aal. Ma adaan markii dambe ee lagu duulayey Daraawiish iyo Dhulbahante Ninka bililiqaysanayay ahayn? Ma adaan ciidankii Talyaaniga ka soo dejin Hobyo? Ma adaan ka soo dejinin ee bari ee Bender Qaasim? Ma ciidankii ka imanaya afarta aag baan laba aag adiga dhinacaaga ka imanin? That's a question mark. Waa su-aal, waa wax qoran, waa wax buugta ku jira. Waad og tahay haddaad qof wax akhriya tahay, taariikhda haya aad tahay, waad haysaa. Libraryga, Royal Librarygaad ka soo helaysaa London. Waxaad ka helaysaa I.M. Lewis buuggiisaad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa Dr. Andrzejewski kuwa qoray baad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa buuggii, ma garanaysaa, The Mad Mullah of Somaliland baad ka soo helaysaa. Any book oo aad akhridid baad ka helaysaa, way qoran tahay, waa wax qoran weeye. Waxaad ka helaysaa marka uu ka sheekeynaya Axmed Faarax Cali Idaajaa baad ka helaysaa. Mid baan haddaba kuu sheegaya: Mareexaana miyaanu libin? Haa, Mareexaan waxaad libin u siinaysaa, way ku dileen. Isaaqa waxaad libinta u siinaysaa, way ku dileen. Hawiyaha waxaad libinta u siinaysaa, way ku dileen. Laakiin anigu waan kuu tudhaa. Xaqiiqadu taa weeye. Anigu waan kuu tudhaa, gacantaydu kuma qabato, afkayguna kuma qabto. Anigu waxaan u naqaanaa gunnimo qofka qof harti ah caaya ama ma aragtay la dagaalama, gunnimaa u naqaanaa Dhulbahanta haddaanu nahay. Waa markaa runta kuu sheego. Laakiin Isaaq 15 sano ku eryanayeen ilaa ay Garowe dushiisa ku geeyaan, ku yidhahan Garowe waa qabsananaa. Haweena way ku laayeen, si xun bay kuu laayeen. Mareexaanna raggaagiina way toogteen, wayna ku xasuuqeen, wayna ku eryadeen. Markii dambena waad isu soo dhiibtay. Therefore cidda kuu turaysa baad ku soo orodaa, aad caydaa, aad canjarafaysaa, aad isku soo taagtaa, aad la buuqdaa. Xaqiiqadu taa weeye. Maamul Hawiye oo aad caydid, maalintii Gaalkacaya lixda jeer ee kugula dagaalameen baa ugu dambeysay adoo gacanta haysta intaad kala soo baxday guriga aad tahay walaalahayga Galmudug. Sidaad u lahayd wax Galmudug la yidhahdaa ma jiro, shuruudihii may buuxin, dowlad ma noqon karaan. Maalintii lixda jeer ay Garow kaa qaxiyeen baad adoo gacanta haysta qol kala soo baxday. Waxaad tiri, iyaguna ay ku yidhahdeen fad ama hafadin. Maalintii kugu yidhaahdeen fad ama hafadin, waa lagu fadsiin. Adoo gacanta haystaad la soo baxday walaalahayga Galmudug, gawaari gaashaamana waad u geysay. Anna waa kuu tudhnaa. Doqonkuna qofka u tura ee walaalka ah ma wanaajisto. Waa xaqiiq weeye. Isaaq haddayna kula dagaalami lahayn, 15 sano kusoo eryan lahayn, aanay maaragtay maalin walba maaragtay kulayn lahayn, ku yasi lahayn, maad ammaanteen. Anu laakiin waa kuu tudhnaa. Taariikhdayada aad qarinaysidna maad qariseen. Okay, wadaadadii baa yimid. Walaale, maanta Daacishta yaa kuu keenay? Managaa kuu keenay? Maya. Eeg, adigunbaa isrifaya. Shalay Ikhwaanka adaa Boosaasa keenay, Garowana adaa keenay, Dhulbahantaana kaa saaray oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Qofkaa doontid soo weydii. Saddex magac Ilaahay Dhulbahantaa kaa saaray. Cabdullaahi Yuusuf oo af duuban afkiisu ka sheegay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, geesi geesi dhalay buu ahaa ninkaas, aad u Dhulbahanta jecel, Dhulbahantana ay jecel yihiin buu ahaa. Waa xaqiiqda weeye. Adaa keensaday walaale. Raggaagay ahayn wuxuu hogaaminayay, raggaagay ahayn ciidankoodu. Runtan kuu sheegaya, Dhulbahantaa kaa saaray. Waan kuu sheegay ayaan horena, aniga in adeerkii Laxmiya baa ku dhintay oo raggii difaacaya Cabdullaahi Yuusuf ee soo furtay ahaa. Waa fakti, waa marag badoonto. Garacad baa ugu dambeysay. Ciidankii Garacad baan kaala hadlay markay soo weerarayeen nimankan afka duuban ee Shabaabku. Ciidan kii Dhulbahante ka dagaalamee ka yimid, rasaastii baa loo diiday. Idaacadaha way ku jirtaa, meel walba soo daawo. Raggii dagaalka ka qayb galay intay tira la ekaayeen iyo markii dambe sida loo ximiyey rasaasta xitaa loogu diiday, idaacadahoo dhan way ku jirtaa ee orod soo dhegeyso. Ciidankan ayaa hogaaminayay Garacad ka saaray Shabaabka. Miyaan Cabdisamed Cali Shire hogaaminaynin? Kaan kaala hadlaya kaasuu ahaa. Waad dhiga barjaysantahay. Gaalkacyaad ila aadeeyey. Gaalkacaya raggii kaala dagaal galay waynu wada ognahay. Ina Dawaaca Jiqil buu ahaa, ina Baydan buu ahaa, Kabtan Shiinuu ahaa. Raggii ciidamadaa watay, saddexda madax ah, ciidankii Ugaasyood ee ina Dawaaca Jiqil uu watay, ciidankii reer Hawd ee ina Baydan uu watay, ciidankii Nugaaleed ee Kabtan Shiina uu watay, raggaasa.